Madaxweyne Afrikaana oo inta Ruushka tegey sida Ibrahim Traore maanta loo soo dhoweeyey loogu soo dhoweeyey ma jirto. Golihii wasiirada Ruushka, taliyayaashii ciidamada noocyadooda kala duwan, afhayeenkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, saf dheeraa loo galay magaalada Moscow diyaaraddii sidee markii ay soo degtay. Warbaahintii galbeedka aaday u rogrogaysa, waxay tiri Putin qof Afrika ka yimid inuu sidaan u soo dhoweeyo horey looma arag, loomana diiwaangelin. Maxay tahay sababta? Haddaba sababta anaa kuu sheegaya. Sababta waxay tahay ninkan aad arkayso, markii adiga aad wax iska dhigto, dalkaaga wax ka dhigto, deegaankaaga wax ka dhigto, aad diiddo gumaysiga, aad wax la soo baxdo oo awooddaada aad adeegsato oo dalkaaga iyo dadkaaga iyagoo ku ogol aad u adeegto, daacadna u noqoto, sidan iyo si ka daran lagu soo dhaweynaya. Waxaa la ballansan yahay maanta inay wadaqadeeyaan Putin. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ku saabsan taageerada Ruushka uu siinayo Burkina Faso iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo la xiriira gobolka iyo xaaladda amni ee madaxweyne Traore oo Faransiisku har iyo habeen ku howlan yahay sidii uu uga takhalusi lahaa oo dalkana macdantiisa iyo dahabkiisa uu isaga guran lahaa. Warar baa waxay leeyihiin Traore wuxuuba u oggolaaday Ruushka inay iyagu la wareegaan macdanta iyo koobarka iyo nooc walba oo maaragtay macdana iyo dahaba oo Burkina Faso, taa beddelkeedana dalkaas la dhiso, warshado loo sameeyo, la hormariyo sektarada kala duwan ee horumarka dalka. Marka waxa ugu weyn ayaa waxay tahay maanta sida loo soo dhaweeyey Traore oo ah si aan horey loo arag.